يا حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان، يا حامل القرآن.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaanu kusoo guda jirnay sharxii matnu tuxfati alatfaali waalghilmaan lisheikh Suleymaan Aljamzuuri. Xalqadihii u dambeeyeyna waaynu soo marinay oo waxaynu sheegnay xalqadii u dambeysay inaynu gudagalnay baabkii aqsaamulmad ama medka iyo axkaamtiisa iyo qeybihiisa wixii ku tacalluqayay. Waxaynu sheegnay medku inuu ka mid ahaa ama axkaamulmad saddexdii arrimood ee muqadimada naadimku raxmatullaahi caleyh uu kaga hadlay, ee uu yihi: wabacdu hada nadmu lilmuriidi fi nuuni waltanwiini walmuduudi. Nuun iyo tanwiin uunu soo dhammaynay. Sidoo kale axkaamtii mulxaqaadka ahaa ee soo raacayeen uunu soo dhammaynay: axkaam mim saakina, xukmu laami alwalaami alficli mithlayn mutaqaaribeyn, xukmu nuun walmiim almushadadatayn. Qaybtii saddexaad ee u dambeysay ee manduumadan uu ku khatimayey ayaynu kusoo guda jirnay oo ah almuduud, aqsaamuha wa axkaamuha. Waxaynu sheegnay laba baab ayaynu maxaa hayde xalaqaadkii hore qeybta midka aynu kaga soo qaadanay, oo waa aqsaamu lmad iyo axkaam almad alfarci. Aqsaamulmad waxaynu sheegnay in uu midku u qeybsamo laba asaalatan. Marka hore labadaasi ay yihiin mid asliya iyo mid farciya. Mid walba waxaynu sheegnay waxa lagu garanayo. Waxaynu sheegnay midka asligaa in lagu garanayo maxay hayde waa midka aan wax sababa ku qotomin oo in miqdaarkiisa la jiido aysan u baahnayn in maxay hayde sabab la helo. Sidoo kale tacriif isla midka asliga lagu garanayo sheegay naadimku raxmatullaahi caleyh, oo wuxuu yihi midka xuruufulmid oo saddexa ahaa, waaw iyo ya iyo alif, shuruuddoodii wata, haddii xarafka ka dambeeya hayra hamzin ama sukuun, hamziya sukuun uu noqon waayo oo labadaa keyrkoodu noqdo, midka ku jira waa asli ayaynu nihi. Asliga tacriifkiisu saasuu ahaa. Midka farcigaa waxaynu soo sheegnay inuu yahay mid ku qotobo sabab, sababtaasina inay ahayd laba arrimood midun, hamza iyo sukuun. Waxaynu sheegnay midka asliga ah miqdaarkiisu inuu ahaa xarakataan, laba xarako. Xarakataanna yacni xaraf maxay hayde laba xaraf oo xarakaysan inta dhowqoogu uu qaadanayo ama zamanka uu qaadanayo nudqigoogu ayuu qaadanayaa midka asliga ah, lagamana kordhin karo miqdaarkaasi ilaa uu farci noqdo. Farciga waxaynu sheegnay labada arrimood inuu ku yimaado hamziya sukuun la kulma xuruufu almad. Waxaynu sheegnay hamzadu marka ay xuruufulmad la kulanto inay saddex qaab ula kulanto, saddexdaa qaab ee ay ula kulantayna uu ka dhalanayo saddex midoo farci ay ka dhalanayaan. Labada sukuunku marka ula kulmo xuruufulmadna ay ka dhalanayaan laba mid oo farciya. Hamzadu marka ay la kulanto xuruufulmad saddex qaabba ula kulantaa: inay xagga hore ka marto iyo inay xagga hore ka marto kelmad ku wada jiraan, waa markay xagga hore marto waa qaabka un, iyo inay xagga dambe ka marto oo ay kelmad ku wada jiraan, iyo inay xagga dambe ka marto laba kelmood ku kala jiraan. Waa saddexdaa qaab. Inay xagga hore ka marto waa sida aamanuu, iimaanan iyo uuti oo kale, waa maxay hayde waa qaabka hore hadday xagga hore ka marto. Markay xagga dambe dhacdana laba qaab baa ka soo baxaya. Markay xagga dambe hamsadii ka marto, inay kelmad ku wada jiraan sida jaaa iyo siia iyo suu'un oo kale, iyo in ay laba kelmood ku kala jiraan sida yaa ayuha iyo fii ummiha iyo qaaluu in oo kale.
Saddexda mid ee ka dhasha hamzada waxaynu sheegnay inuu hadday xagga hore ka marto midka ka dhasha la dhaha medel bedel, hadday xagga dambe ka marto kelmad ku wada kulmaan la dhahdo medel muttasil, hadday xagga dambe ka marto oy laba kelmadood ku kala jiraanna la dhahdo medel munfasil. Sukuunku laba qaab inuu la kulmo, ama isagu marka uu la kulmayo xuruufulmad inuu laba qaab uu yahay, laba midun inuu sukuun asli yahay oo labada xaaladoodba sugmayo, laazima yalzamu fi lxaalayn, sida maalan al an oo kale. Al an hadda a xarfumadkii laamkaa ka dambeeya labada xaaladoodba waa sugmaya, iyo maxyaay fi qiraa'ati man askanaha. Iyo inuu sukuunku noqdo sukuun caarida oo fii xaalati alwaqfina soo darsaya imanaya, fii xaalati alwaslina dhacaya. Sukuunka asligaa ama laasimka ah xuruufulmad marka uu la kulmo midka ka dhasha waxaa la dhaha mid laazim. Sukuunka caaridka ah marka uu la kulmo xuruufulmad midka ka dhasha madulcaarid baa. Idan muduudda farcigu waa shantaasi: saddex hamsada ka dhashay oo ah bedel hadday hamsadii xagga hore ka marto, iyo muttasil hadday hamsadii xagga dambe ka marto xuruufulmad oo kelmad ku wada jiraan, iyo munfasil oo hadday xagga dambe ka marto xuruufulmad oo laba kelmad ku kala jiraan. Saddex hamsa iyo laba sukuun. Hadduu sukuunku laazim noqdo yalzamu fi lxaalayn waa mad allaazim, iyo hadduu sukuunku caarid noqdo oo fii xaalat lwaqfina uu sugmo, fii xaalat lwaslina uu dhaco, midka ka dhashana waxaa la mad alcaarid. Waxaynu soo sheegnay sidoo kale muduudaasi farciga ee shantaasa in ay leeyihiin axkaam. Axkaam almuduud alfarciya waxaynu sheegnay inay tahay saddex: alwujuub iyo jawaaz iyo alluzuum. Waxaynu sheegnay wujuubka hal mid inuu qaatay, luzuumkana hal mid inuu qaatay, jawaaskana saddexda soo hadhay inay qaybsadeen. Waxaynu sheegnay wujuubka inuu qaatay madkii mutasilka ahaa, ciladii loo waajibiyeyna waynu sheegnay inay nas ku soo aroortay sidii riwaayatu Ibn Mascuud aynu soo sheegnay. Waa midkii mutasilkii xukunkii koowaad wuxuu qaatay alwujuub, keligii baa le, cidi lama wadaagto. Luzuumkana waxaa qaatay mad allaazim, jawaaskana waxaa wadaagay saddex: mad munfasil iyo mad alcaarid lisukuun iyo mad albedel. Saddexdaasina waxay wadaageen jawaaz. Halkaasay inoo maraysay. Maanta insha Allahu tacaala waxaynu sheegaynaa axkaamtii iyo maxay hayde miqdaaraadka, mid walba miqdaarka la akhriyayo insha Allahu tacaala. Waxaynu soo sheegnay midka mutasilkaa inuu xukunkiisa wujuub yahay. Wujuubna waxaynu sheegnay inay tahay in laga kordhiyo miqdaarkii abiiciga, xarakataankii in laga kordhiyo waa laazim ama waa waajib, waa maxay hayde nasna ku sugan. Waa inay sheegnay Ibnu Jazari raxmat ullahi caleyh inuu yihi: xataa tatabactu qasra almunfasili falam ajidhu fii qiraa'atin saxiixatin walaa shaada. Yani waa meel walba waan mari, mutasilka oo la gaabinayo oo qasri la akhrinayo meel kuma arag. Idan waxaa midka mutasilka ah xukunkiisa uu ku noqday wujuub, maxay hayde naskaa sugan. Wujuubkaasina waxa weeye in miqdaarkii abiicigaa laga kordhiyo. Kordhintaasi haddaba quraadu waxay quraadu isku waafaqeen, waxaynu odhan karnaa midka mutasilka ah in laga kordhiyo miqdaarkii abiiciga ahaa oo laga ziyaadiyo maxalu itifaaq bayna alquraa. Quraadu waa isku waafaqeen, laakiin waxay isku khilaafeen miqdaarka kordhinta. Marka yani khilaafkaasi waa fi baabi alqira'aat, innaga mabxadkeena ma aha, oo baab almadi walqasri Imaam Shaatibi uu sheegay: ida alifun aw yauha bacda kasratin aw ilwaaw can dami laqi lhamza tuwila fain yanfasil falqasra baadirhu taaliban. Halkaas iyo mabxadkiisaasaa laga eegi, laakiin waxayna khuseeye Xafs can Caasim muxuu akhriyaya. Midka mutasilka ah hadday quraadu isku waafaqeen in miqdaarkii abiiciga ahaa laga kordhiyey xarakataankii, miqdaarka kordhintana ay isku khilaafeen oo tafaawut uu ku jiro, Xafs can Caasim wuxuu akhriyaya arbac xarakaat aw khamsa xarakaat. Arbac xarakaat waa in labadii xarako laba kale lagu daro, khamsa xarakaat in saddex xarako lagu daro. Tacbiirka waa la in afar xarako ama afar xarafoo xarakaysan inta lagu dhawaaqay ama zamanka nudqiga uu qaadanaya in la siiyo mutasilkii, waa riwaayata Xafsan Caasim, ama shan la siiyo. Quraada kale maxay akhriyayaan? Waxa weeyaan mabxadkiisu fi baab alqira'aat waaye.
Waxaynu sheegnay jawaaska inay wadaagaan oo maalan tusaale haddaynu bixino mutasilkii oo kale, jaaa Xafsan Caasim wuxuu akhriyaa arbaca xarakaat oo khamsa xarakaat, jaaahum maalan, sii'at, suu'un wattabacuu oo kale. Midka xukunka jawaaska waxaa wadaagay saddex mid, waa munfasil iyo caarid iyo bedel. Siduu yihi wajaaizun madun waqasrun infusil wamithlu daa in carada aw qudima alhamzu. Saddexdaa mid, munfasilka iyo caaridka iyo bedelku, waxay wadaagaan xukunka la dha aljawaaz. Jawaaz waxaanu sheegnay siduu naadimkuba sheegay, wajaa'izun madun wa qasrun, waxaa bannaan in la dheereeyo oo miqdaarkii abiicigii laga kordhiyo, iyo wa qasrun in lagu gaabsado miqdaarkii abiiciga oo xarakataanka la akhriyo. Saddexda midba waxaynu ka hadlaynaa waxa Xafs can Caasim ka khuseeya, wixii kale aynu ka tilmaami karna waynu sheegaynaa, siday u kala horeena waynu u kala qaadanaynaa. Munfasil xukunka wuxuu leeyahay jawaaz ayaynu nidhi, oo jawaazu lmaddi waalqasr, in la dheereeyo iyo in la gaabiyo, in xarakataankii lagu gaabsado iyo in laga kordhiyo ayuu maxay hayde munfasilku leeyahay. In la gaabiyo inagu maalan markaynu Xafsan Caasim min ariiqi Shaatibi akhriyayno, dee inta mutasilkumaynu akhrina arbac xarakaat. Marka gaabinta halkay ka imanaysaa waa mabxath qiraa'ada. Xafsan Caasim baynu laakiin ka hadlaynaa. Xafs can Caasim min ariiqi Shaatibiya maxay hayde waxa uu ku jiraa qolada dheeraynaysa ee miqdaarkii abiiciga ahayd ka kordhinaysa. Ama tayibatu nashr waxa uu ku leeyahay qasr almunfasil buu ku leeyahay. Ama min ariiqi Shaatibiya oo ta aynu ku akhrino ah, waxa uu ku leeyahay maxay ahayd arbaca xarakaat aw khamsa xarakaat sidii mutasilka. Marka aynu leenahay munfasilka waxaa ku banaan jawaazu lqasri iyo almaddi, waa marka loo eego macradka qiraa'aadka. Ama qiraa'o walba goonideeda marka looga hadlayo, waxaa laga yaabaa maxay hayde qiraa'adaasi in ama riwaayadaasi ay tahay riwaayinka qolada gaabinaysa ama qolada dheeraynaysa. Xafsan Caasim waxaynu sheegnay inuu min ariiqi Shaatibiya uu ku leeyahay munfasilka maxay arbac xarakaat aw khamsa xarakaat. Ama fi gayrihi min alquraa walriwaayaat walruwaah, waxay qolo way gaabinaysaa, qolo inta Xafs ayay akhriyeysaa, qolo way ka sii kordhinaysaa. Wajaa'izun madun wa qasrun. Baabkiisana mabxadkiisa fi baab alqira'aat ayaa laga eegi. Fain yanfasil falqasra baadirhu taaliban bikhulfihi ma yurwiika daran wamukhdala. Laakiin waxaynu haysanaynaa inuu Xafsan Caasim min ariiqi Shaatibiya munfasilka uu akhriyayo maxay haydeen arbaca xarakaat aw khamsa xarakaat ka qiraa'atihi lilmuttasil, kamiqdaarihi fi lmuttasil. Ama halkan le wajaa'izun madun wa qasrun, waxa bannaan dheereen iyo gaabin waa fii macradi alqiraa'aat, siduu Imaam Adabaac raxmat ullahi caleyhi Minxatu Diljalaal buu ku sheegay. Ama maxay haydeen riwaayo walba marka goonideeda looga hadlayo waxa ay ku leedahay maxay haydeen dheerayn iyo gaabin unbaa loo eegaya. Mabxadkaasina waa mabxadka qiraa'aadka. Waa kaa munfasilkan: yaa ayuha fii ummiha qaaluu in oo kale. Waa munfasilkii, waa saddexdii madee wadaagayay jawaaska. Waxaa ku xiga alcaarid, mad alcaarid sukuun. Mad alcaarid lisukuun waxa uu leeyahay isaguna madun wa qasrun, xukunkii jawaaska ayuu ku jiraa, in la dheereeyo iyo in la gaabiyo. Isaga wuxuu kaga duwan yahay munfasilkaa saddexda dheerayn iyo gaabin iyo dhexdhexayn, saddexdaba isagu waa soo geleen, oo in miqdaarkii abiicigii lagu gaabsado maxay hayde waa u sugan tahay, in afar xarako la akhriyo waa sugan tahay, in lix xarako la akhriyana waa sugan tahay. Bal xataa likulli lquraa, qiraa'o gooni, qiraa'o gooni lama aha, laakiin maxay hayde jamiicu alquraa waxay isku waafaqeen mad alcaarid lisukuun in saddexda weji la siiyo, yacni in xukunka jawaaska la siiyo, oo jaa'izun madun in la dheereeyo oo dheerayntii afar ay ka bilaamayso ilaa iyo lix, iyo qasrun in la gaabsado miqdaarkii abiici. Waa xukunka waa midka keliyata ee quraadu ay isku waafaqeen Maxay haydeen inuu xukunkaa jawaaska ah maxay haydeen la wada siiyo, qasrun iyo maxay hayde madun oo labadii miqdaar arbaca xarakaat aw sita xarakaat. Waana tuu Imaam Shaatibi raxmat ullaahi calayhi tilmaamayo: wacan kullihim bilmaddi maa qabla saakinin wa cinda sukuuni alwaqfi wajhaani usila. Yacni saddexda wejiba waa uu ku leeyahay, quraadoo dhanna waa ka sameeyeen, Xafs keliyata malaha. Oo iyaaka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin xarakataan inaad akhrido, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arbac xarakaat, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin inaad sita xarakaat akhrido. Laakiin waxaad ilaalinaysaa un saddexda weji ee qasri, waxaan u jeedaa xarakataan, arbac xarakaat aw sita xarakaat. Marka aad caaridka akhriyayso waa inaad tawaasun aad samayso. Haddaad ku soo bilowdo bismi illaahi araxmaani araxiim qasri haddaad ku soo bilowdo ama xarakataan, alcaalamiina xarakataan, saa unbaad ku dhammaynaysaa qiraa'adaada. Haddaad tawasud ku soo bilowdona tawasud oo arbac xarakaat baan ka wadaa, haddaad sita xarakaat ku soo bilowdana sita xarakaat ayaad ku dhammaynaysaa, si muraacaadkii qiraa'ada loo ilaaliyo. Oonad intaad laba xaraka akhrido haddana aayaddii ku xigta afar xarakaad akhrido, arrintaa waad iska ilaalinaysaa. Caaridkiina waa kaasi. Midka saddexaad ee jawaaska isaguna lahaa waxa weeyaan mid albedel. Mid albedel aynu sheegnay haddii hamsada xuruufulmid ka soo hormarto sida aamanuu iimaanan, isna xukunkaasu leh aljawaaz, wajaa'izun madun wa qasrun, in xarakataankii lagu gaabsado, in laga kordhiyo oo madun la dheereeyo, dheerayntaasina arbac xarakaat sita xarakaat intii waa soo gelayaan. Laakiin macradkaasi arrintaasi waa fi macradi alqiraa'aat ama fi mabxathi alqiraa'aat, ee maaha fi kulli riwaayatin aw fi kulli qiraa'atin bimufradiha maaha. Qiraa'o walba mabxadkaygu waa gooni. Laakiin maxay hayde marka leeyahay wajaa'izun madun wa qasrun, bedelka saddexdaa weji oo inaad xarakataan afar xarako lix xarakaad akhrido fii baab alqiraa'aat baa laga eegaya. Ama riwaayo walba waxay ku leedahay goonideeda ayaa loo eegayaa oo riwaayaadkaasi ama mabxadka qiraa'aadka laga helayo. Xafsan Caasim waxa uu maxay hayde bedelka uu ku leeyahay alqasr, in midkii dabiiciga ah lagu gaabsado, xarakataan keliyaata in la akhriyo. Aamanuu iimaana, yaa ayuha aladiina aamanuu, inuu xarakataanka akhriyo. Ama maxay hayde quraada kale waxay ku leeyihiin waa fii mabxathi alqiraa'aat, laakiin waa fududahay arrinta bedelkiyo Warsh oo keliyata ayaa la gooniya inuu maxay hayde bedelka xukunka jawaaska uu siiyo, jawaa'izun madun wa qasrun, inuu dabiici ku gaabsado, inuu afar xarako akhriyo, inuu lix xarako akhriyo, waa riwaayat Warshi can Naafic oo keliyata. Ama waana siduu Imaam Dabac raxmatullahi caleyhi uu sheegayo. Ama fi maxay hayde baaqi alquraa waxay isku waafaqsan yihiin dhammaantood in bedelka qasri intii dabiiciga oo keliyata lagu gaabsado, Warsh oo keliyata khilaafaya, sida uu Imaam Shaatibi raxmatullahi caleyh uu tilmaamayo: wamaa bacda hamzin haabitin aw mugayarin faqasrun lijamiici alqura, waqad yurwaa liwarshin mutawala. Warsh waxaa loo wariyaa mutawala, dheerayn iyo inuu sita xarakaad akhriyo. Wawasatahu qowmun, qolana waa tawasud ba u akhrido arbaca xarakaat. Yani faqasrun waa ku jiraa lijamiici alqura, waqad yurwaa liwarshin mutawala, midkiina waa ku jiraa sita xarakaat. Wawasatahu qowmun, qolo uu warisay arbaca xarakaatna waa ku jiraan. Lixdaa maxay hayde saddexdaa weji ayuu Warsh ku leeyahay midka bedelka. Ama baaqi alquraa xukunkii Imaam Shaatib uu sheegay faqasrun ayay soo wada gelayaanoo midka abiiciga inta abiiciga la akhriyo ayay akhriyayaan. Idan halkaa waxaynu ku haynaa midkii maxay hayde munfasilka, waxaan u jeedaa axkaamulmid, laba xukun baynu ka soo hadalnay: wujuub oo maxay hayde uu qaatay mutasilkii, wujuubkana aynu sheegnay in laga kordhiyo miqdaarkii abiiciga inay quraadu isku waafaqeen waajib ay tahay, laakiin miqdaarka kordhinta ay isku khilaafeen oo qaarkood ay akhriyeen arbac xarakaat ama sita xarakaat. Ama Caasim waxa uu akhriyayaa arbac xarakaat aw khamsa xarakaat, quraada kale waxay akhriyeen mabxadka qiraa'aadka laga eegaya. Xukunka labaad ee jawaaska waxaa wadaagay saddex mid: munfasil iyo caarid iyo bedel. Waxaynu sheegnay Xukunkaa jawaaska inuu yahay in qasrigii xarakataankii lagu gaabsado, in afar xarako la akhriyo iyo in maxay hayde sita xarakaat la akhriyo. Taasaa laga wadaa wajaa'izun madun wa qasrun. Saddexda wejiba waa bannaan yihiin, waana fii mabxath alqiraa'aat marka aynu ka hadlayno. Amaa marka aynu ka hadlayno riwaayo walba goonideeda, iyadana mabxadka qiraa'aadka laga helaya. Xafs can Caasim muxuu akhriyaa weyan su-aashu. Midka munfasilka waxaanu sheegnay inuu akhriyayo afar xarako, arbaca xarakaat aw khamsa xarakaat, sidii mutasilka. Midka bedelkana inuu qasri akhriyo, midka caaridkaana inuu akhriyayo saddex weji. Dhinac kale haddaynu ka eegno, quraadu waxay isku waafaqsan yihiin caaridka in saddexdiisa weji la siiyo, xarakataan, arbaca xarakaat aw sita xarakaat, bedelkana in la akhriyo qasri xarakataan. Warsh oo keliya taa ku khilaafsanoo saddex weji akhriyaya. Ama munfasilkaa waa ka wada sameyn quraadu. Khilaafku waxaan ujeedaa khilaaf baaxadle oo u dhexeeya weeyaan xarakataan, qolo xarakataan iyo arbac xarakaat ku yeelanaysa, qolo afar keliyata ku yeelanaysa, qolo maxay ahayd lix ku yeelanaysa. Waa xukunkii jawaaskiina waa kaasi. Waxaa iyaduna mudan inaynu sheegno, waxaa jira tacbiiraat kutubta ama qaarkood aad ku arkayso. Waxaa lagu odhanayaa maalan qasr, xarakataan, alif ayaad maqlaysa, waana isku mid. Qasri haddii aad maqasho waa intii miqdaarkii abiicigay in lagu gaabsado oo waa xarakataan. Qasri iyo xarakataan waa isku mid. Alif haddaad maqashona, aliftu waxay u dhigantaa laba xarako. Waxaa la mida qasri iyo xarakataan iyo alif baa isku mida banu. Arbaca xarakaat iyo tawasud baa isku mida iyo alifaan, laba alif. Haddii halkii alif uu yahay maxay laba xarako, labadii alif waxay noqonayaan afar xarako. Arbaca xarakaat iyo laba alif waa isku mid. Tawasudkuna waa dhexdhexaado, lixda iyo wuxuu u dhexeeyaa labada. Idan waxaa isku mid a qasri iyo xarakataan iyo maxay ahayde alif, iyo waxaa isku mid a tawasud, arbaca xarakaat iyo alifaan. Sidoo kale waxaa isku mid a halaatha alifaat, saddex alif, oo haddii halkii alifba ay tahay maxay hayde laba hadday tahay waa lix xarakay noqonaysa. Waxaa isku mid a halaatha alifaat iyo sita xarakaat iyo maxay hayde mad dheerayn oo xaggii ugu dambeysay ama tuul ama ishbaac. Idan mustalaxaadka haddaad aragto, qasr iyo xarakataan iyo alif waa isku mid, xarakataan iyo alifaan iyo tawasudna waa isku mid. Maxay hayde waxaa isku mid sidoo kale sita xarakaat iyo tuul ama ishbaac ama mad iyo halaatha alifaat. Malkaynu shan xarako lahayn waxay qaarkood odhanayaan fuwayqa tawasud maalan, ama fuwayqa alqasri ayaa la odhanayaa hadduu saddex xaraka akhri, ama fuwayqa tawasud baa la odhanaya khamsa xarakaat, ama waxaa la odhanaya alifaan wa nisf oo kale. Marka mustalaxaadkaasi iyagana maxay hide mabxadka mabxath alqiraa'aat ayaa laga eegaya. Waxaa xukunka u dambeeyey wuxuu ahaa alluzuum. Luzuumkana waxaa qaatay mad allaazim ayaa qaatay. Midka laazimku waxaanu sheegnay waa kii sukuunkiisa sukuun asli u yahay. Xukunka wuxuu qaadanayaa luzuumka, waana biidkii aynu ku joogsanay oo hadda isaga laqmadiisa xukunkiisa aynu israacina insha Allahu tacaala. Walaazimun, naadimku wuxuu uhi raxmat ullahi calayhi: walaazimun in isukuunu usila waslan wawaqfan bacda maddin tuwila. Walaazimun walxukmu xukunku ama walmaddu madku laazimun waa laazim in usila haddii la asaleeyo asukuunu sukuunku waslan fi xaalati alwasli waqfan iyo fi xaalati alwaqfi. فإذا حصل ذلك، فإذا حصل سكون هدي سكون، فإذا حصل سكون أصلي، سكون أصلي هدي uu xasilo بعد مد، بعد حرف مد، حرف مد قداشي، طوila waa la dheerayna xarf madkiyo sita xarakaat ayaa la akhrin. Idan xukunka u dambeeya waxa weyn alluzuum ama alluzuum, waxaana qaatay midkii laazimka. Midka laazimku waa midka uu maxay hayde xarf midkii haddii uu la kulmo sukuun labada xaaladoodba sugmaya, sida al al an oo kale. Midkaasi xukunkiisu waa luzuum. Luzuumna waxaa laga wadaa, waxaa loogu bixiyay bay idhahdaan liluzuumi sababihi fi lxaaleyn, sababtiisoo sukuunkii labadii xaaladood sugmaya, ama liluzuumi madihi bimiqdaarin calaa miqdaarin waaxid, wuxuu laazimayaa dheerayntiisu miqdaar keliya. Quraaduna waa ka siman yihiin sita xarakaat in la jiido midka laazimka ayay isku waafaqeen, iskumayna khilaafin, waana maxay hayde wejiyada ay ka siman yihiin ama maduudda ay ka siman yihiin. Midka laazimka alaana lijamiici alquraa waxay akhriyayaan sita xarakaat, sidaasaana markaa maddu allaazim loogu bixiyey. Idan halkaasay inoogu dhammaadeen mududdii Farciga ahaa iyo axkaamtoodii. Waxaynu sheegnay saddex xukun inay leeyihiin: alwujuub oo mutasilkii qaatay, iyo alluzuum oo uu qaatay madku laasimkii, iyo aljawaaz oo saddex mid ay wadaageen, munfasil iyo caarid iyo bedel. Wailaa huna naktafi, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub.